Qaadatay masaajid, soo celi kabihii aad kasoo qaadatay masaajid. Hew, tolkaas macamuha.
Bye.
Soo celi kabihii aad kasoo qaadatay masaajid. Soo celi kabihii aad kasoo qaadatay masaajid. Soo celi kabihii aad weli waa sentence dheer hooyo fiirsada hadhow dad fuu socon maysa wallahi. Abtina kamarada iga mudabanaysa. Okay. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa kooxda 2 PM-ka? Soo celi kabihii aad masaajidka gacanta kaaga dhacday. Waa gacanta gala. Wow, Queen Hadiya, Queen Hadiya, Queen Hadiya. Aha. Bring. Aha. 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 Stop. Bring back, bring back the shoes you stole from the shop, from the mosque. Okay. Kooxda loo yaqaano 4 PM af Ingiriisi waxay ku odhanayaan ya oo way dhamaatay. Halkaa waxaa ku dhammaaday gebigiisa isgebigii ya. Waa su-aal, su-aashani waa su-aal opposite ama kasoo horjeeda. Af Ingiriisi waxay ku dhahayaan, af Ingiriisi waxay ku sheegayaan ereyga loo yaqaano forget, iska ilow. Forget maxaa kasoo horjeeda? Masnaayaan. Good afternoon, are you fine? Are you happy? Are you glad? Are you right? Okay, forget, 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 forget. Wow, takiya, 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 dhalbamay boqortooyo haween takiya. Walaalo, maxaa af Ingiriis lagu dhaheen? Maxaa kasoo horjeeda forget? Forget, remember. Sax weeye toyo. Okay, thank you very much. Wow, boqoradda Africa deeqa daraja fiican socda jawaabis.
Rawlo. Kiray.
حتى الان ma jiraa soo maha wax su-aal weydiiso ma jiraa waa qoraaja marka rasmaan halkaa markay maraso iminkiyo haatan waxa weeyaan su-aashaan weydiinayo kooxda 2 PM waxay sheegayaan kasoo horjeedka, kasoo horjeedka, kasoo horjeedka, kasoo horjeedka ereyga export, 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 dhoofin. Saamiyo, saamiyo, saamiyo. Import, sax weeye. Waxaa soo dhow qaybta topiga, qaybta topiga soo dhow taa iyo taamka dhameeyo. Af Ingiriisi waxay ku sheegeen maxaa ka soo horjeeda ereyga loo yaqaano sunny, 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 cadceed leh ama qorax leh. Sunny, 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 sunny. Ladies and gentlemen, competition is very good for your mind, for your effort, for your training, for your personality. Waxa weeyaan su-aasha waxay ka jawaabaysaa boqortooyo culus. Boqortooyo culus waxa weeyaan kooxda 4 PM ee afarta gabadh. Sunny maxaa ka soo horjeeda? Santulqaayo. Cloudy, sax weeye jawaabtaasi. Su-aasha kama dambaysta, af Ingiriisi maxaa ka soo horjeeda ereyga loo yaqaano freedom? Freedom, xorriyad. Freedom waa erey adag, waa erey culus, ka tashada, waa erey culus. Freedom, freedom, freedom. Captivity, sax weeye jawaabta. Iminkiyo haatan waxaan ku nasanaynaa xagga topiga, topiga, xagga topiga waxaynu ku nasanaynaa xagga topiga. Kaayir waxay doonaysaa inay kaati soo orod abtiyo. Okay, xagga topiga, xagga topiga, xagga topiga, xagga topiga waxaan u yeedhayaa waayahay tartamaha, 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 tartamaha u qaabilsan kooxda 4 PM-ka, 2 PM-ka, 2 PM-ka, 2 PM-ka, kooxda labada, kooxda labada, waa kooxda labada presentatorkooda, qofka jeediyaha, soo jeediyaha u qaabilsan xagga topiga waxa soo istaagaysa boqorada Africa waxa weeye waa Queen Hadiya, Queen Hadiya mise ma ahayn? Wow, sorry, qalas buha. Shaafici, Shaafici, xagga topiga, xagga topiga, Shaafici. Of course, okay. Yes, of course. Atirs, atirs, atirs. Atana. Barnaamij baa socda. Abtu waxay
Rawlo. Rawlo.
Weli walaalaha.
Voice clearly.
Let me commence my speech with the powerful name of Allah, the most powerful creator, maker, keeper, designer, director, corrector, keeper, and the one who knows everything, who is the visitor his person. Second time, here you see is of this presentation, especially well-educated students of New International College. Happy participants, guests, and all other workers of this meeting. I am very eager to greet you to my personally arrived the correctly here the happily participants guests of New International College.
Applause, sacab, sacab, sacab.
Offer you and improve your brilliant future.
Congratulations! Wow! This student has just presented very good English presentation. Presentation is the best thing which the student is interest. At the moment, let me try to call this public right platform at Milo International College. Let me call the queen of the queens, the queen of beauty. Who is she? Who is she? Who is that? Okay. Who will try? Okay. Xagga waxa weeye iminkii ahaatay mashraxa waxaan ugu yeerayaa boqorada u qaabilsan, okay, soo jeedinta topiga kooxda 42 dhimo. Ladies and gentlemen, I'm very glad to come here. Wow.
Bismillah. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, the sake of life. That I greet all of you, students, audiences, and also my best teacher who teaches me English correctly and perfectly. I greet you the best and most gracious greeting in the world. That is peace of Allah be upon you. After that, let me evaluate the life of the students. Students' life begins in the classroom, where we receive quality education. The life of the student is interested it includes sports, games, hobbies, and fun. You must believe in yourself, your abilities, and your dreams. Keep moving forward. Life has ongoing process that has to end someday. Life is a precious gift. It can be journey, dreams, choice, sorrows, successes, and battles for change. Thank you for listening to me.
Iminkii haatan waxaan u yeerayaa xagga conversationka. Weli xaaladdu si fiican bay u socotaa. Xagga conversationka, xagga qaybta wada sheekaysiga, tartanka, qaybta wada sheekaysiga, qaybta wada sheekaysiga, qaybta wada sheekaysiga, qaybta. Come back, come back, come back.
Come here. I'm talking to you. Welcome. Hey, I'm not talking to you. I want to fight you. Come here and fight. You know, fighting. Come here. Welcome. Try. Don't fear. Don't fear. Please don't fear. Come here. Okay. Continue.